Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada mustaqbalka fiican aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, kula caam antum bikheer. Ilaahay Ramadaanka nasteexay nololaha noogu dhammaystiro. Anyways, maanta aad baan faraxsanahay. Farxadayda way la bajibaarmaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Hadday saan wax u rabo maanta waxay igu dhacaan. Farxadayda way la bajibaarmaysaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Tan koowaad, waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaantiin inaa ii wada faraxsan tihiin sa aanu maanta idinkugu faraxsanahay. Roobna waa da-ayaa. Maalinkeyga sidaan si ka qurux badan I don't think inuu noqon karo. Like, roob baa da-ayaa, cimilada uu aad bay u qurux badan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba ilowna Chinese-ka wax dabaaldegayaan. Magaalada dhan waxay noqotay jiq, way noqotay jiq. Like, laamiyaashii waxay ku wada sharaxdeen, kuraas bay ku wada sharaxdeen, askar baa wada buuxda, like meel maraa la waayay. So waxaan tiraahdaa ilaa intii ay meesha ka kacayaan hawshaada dib u sugo. Halkana maxaa soo fariisanay? Saacadda waxay noo mareysaa 7dii 29 ba anaga afurnaa. Soo cuntooyinkan fiirfiirsanaynaa, makhaayad xalaalan kusoo beeganay. Areada dhan waa wada Chinese celebration baa socda. Sanadkana New Year loo dabaaldegaya. War dadka ani waa iga yaabiyeen, Ilaahay cafiyey, dadka aniga waa iga yaabiyeen. Sanadka cusub gadaal ma socdaan, adduunkana way ka horeeyaan waana ka dambeeyaan. Wax walboo lasoo saaro indheer baa kaalinta koowaad u gashaa. Maxaa waay sanadkan dambe gadaal laga dabaaldegayo? Anyways, cimri dheer baa urajeedana insha Allah masaakiinta walaalaha iyaga ah. Cunta halkan kasoo doonanay, aniga wiilkay yaraa baan ahnay. Maanta waxaan rajeynayay inaa maaragtay afuriyo walaalayaal muslimiin ah, laakiin wadada iga xirmatay. Waxaan sugaya intay wadada ka furmayso, hadduu Alla idmo, riyadeed inay ii rumowdo. Maanta waxaan soo baxaa intaas guriga cunto kamaan karin, banaanka waxaan kusoo baxnay sababtaas awgeeda. Insha Allah Ilaahay inuu noo rumeeya rajeyneynaa. Halka kanaan fiirfiirsanayaa reerkan soo soco, sii soco, soo soco, sii soco, waa wada soo socdaan, sii socdaan. Waa yaabaysaan wadankan haddaa aragtaan indheerta see u dabaaldegaan sanadka cusub. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka kana waxaan cunayaa bariis prawns leh. Prawns waxaa la dhahaa kan badda ku jiro, muxuu ahaa? Argosato, argosato maaha, argosato, argosato wax la dhaho ma garanayo. Soomaali ahaan ma ku garanayo malaynaya, because anagana anaga qurbaha ku bartay. Ani waxaa qaryamahayo qurbaha ku bartay. Maxaan dhahay? Argosato, I think. Saa idiin sheegay, maanta waxay ku beegan tahay maalinka aan adduunka imaaday. Xalina waxaan ku riyooday, hore idiin sheegay, riyo waxaan ku riyooday anoo Ma aragtay dad kale afurinaya, mana ila qurux badnaa maalinkayga inaan idinla dabaaldego Ramadaan iyadoo ay tahay. Waa ila qurux badnaan weyday. Dad badan waxaa jira maalinkaas banaanka iska fadhiyo oonan dee tabar la-aan cishay. Marka waxaa ila qurux badnaatay in ayaga isla afurno. Farxad bay ii tahay inaa maaragtay afurin wado. Wax weyn maaha, wax badanna maaha, laakiin qalbigayga kasoo go'day inaan maanta afuriyo walaalo Muslim. Aabahan xanuunsan walaahi qalbigay xanuujiyay. Wheelchair wuu ku fadhiyaa, waxbuu gadgadayaa, cidna kama gadanayso. Walaahi bilaa caloosha i xanuujiyey, caloosha i xanuujiyey. Guriga markaa imaaday emotional baa ku noqon anoo ani very much emotional person baan noqdaa markaa arko dad danyar ah. Walaahi bilaahi tala, I wish inaan taajir ahaan lahaa, I wish inaan taajir ahaan lahaa. Qof walba waxba haysan garab baan siin lahaa wallaahi.